Xildhibaan Maxamed Xasan Geelo oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka maamulka Galmudug ayaa feer ilkaha loogu daadiyey kadib dagaal ka dhashay kulan ay isugu yimaadeen baarlamanka maamulkaasi Galmudug. Cabdulaahi Xambali Sheekh Axmed ayaa warbixintaasi sii faahfaahinaya.
Baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Galmudug. Kulanka baarlamaanka oo qaatay saacado fara badan dood murun hareeyey kadib markii meesha ay kulankaasi ka dhacayay ay ku sugnaayeen xildhibaano aad u fara badan, kuwa oo taabacsan qaarkood doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug cil la qabto 10-ka bisha Abril, qaarna waxa ay leeyihiin muddoha lagu taro. Intii uu socday kulanka ayaa waxaa hareeyey buuq ka dhashay gacanka hadal fir, iyadoona gacanka hadalkaasi ka dhashay khasaarooyin ay ilka badan ku daateen, xildhibaanka ayaana laga jebiyey. Dagaalkan xooggan xildhibaanada gacmaha maanta ay iskula galeen ayaa waxa uu imaanayaa xilli.